Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu maanta hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, halkaasi oo warbixin ugaga siiyey guddidaasi waxyaabaha iyo mashruuciyada ay haatan gacanta ku hayso dowladda hoose. Waxaana uu tilmaamay inay sidoo kale dowladda hoose gacanta ku hayso dhismaha golaha guurtida iyo weliba madaxtooyada Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xaaladayada annaga iminka dowlad hoose ahaan ee socotaa sanadkan waxaanu focuska saarnay dhowr meelood oo kala ah inaannu debdemiskii baahino oanu saddex degmo ka dhisna halkii uu meel qura ka ahaa, meel qura uu ka ahaa caasimadda oo uu ka ahaa meesha qura ee centerka ah. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali waanu ka dhisnay, Koodbuur waanu ka dhisnay, muxuu ahaa Axmed Macalin Haarunna qaybtii koowaad ayaanu dhisnay halka maslakha agtiisa. Markaa magaalada in koono kastaba looga gurman karo hadda oo beyskaas uu sameeyo. Waxaa kaloo muhiimadda saarnay waddooyinkii, annagoo dadka u go'aaminay sanadkan golaha deegaanku markuu shiray miisaaniyadda uu samaynayay 40% inay dadku la yimaadaan, 60%na dowladda hoose ay bixiso si waddooyinkii waddooyinka roogga aynu naqaan looga dhigo. Markaa iminka waddooyinna way dhammaadeen, qaarna gacantaanu ku haynaa. Maadaamuu dalka daamurku iyo ka kala go'an yahay, intaasaa shaqadayada yaraakisay waddooyinka noo yaallana dadka kalena waxaan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan. Waa tii markii hore abaar ay nagu dhaceen, ay nagu soo noqnoqdeen xoolihii, in badan baa magaalada soo gashay. Intaasi koonayaasha loogu hayo waxaanu samaynay mashruuc xoolaha lagu dooga lagu abuurayo bilay dhexdii, mashaariicda dee hadda socda adduunyada oo ah iminka bilowgiisii uu bilow yahay oo hay'adda WFP na hay'adda FAO-na ay naga caawinayso, kaasoo la samaynayo in lagu beero container gudihii doogii si muddo gaaban xoolihii loo siin karayo, amba kuwa sayladda jooga ha ahaadaan amba kuwan kale ha ahaadaanee calaf loo siinayo. Waxaa jirta sariibadaha, sariibad baanu dhisnay sanadkan oo iminka dhammaatay, insha Allahu tacaala labada wiiga soo socdana la furi doonaa. Waxaa kaloonu qayb ka qaadanaynay, sidaa la socotaanba, dhismaha cusub ee loo dhisayo madaxtooyada oo annaga wixii gaadiida iyo wixii caynkaa, wixii kalena ay ciidanka qaranku ay dhisayeen. Waxaanu habeenaanu diyaarinay si magaalada koonayaasheeda loo kala geeyo golihiinan guurtidu dhulkii ay yeelanayeen oo koonfurta magaalada loogu talagalay, bariga magaaladana in laga dhigo, muxuu ahaa, sidii madaxweynuhuna soo amray, bariga magaaladana in laga dhigo xarunta baarlamanka, si ay saddexda gole, madaxtooyadii oo meela, golihii guurtidoo meela iyo golihii baarlamanka oo meela loogu sameeyo. Taana waan u diyaarinay, muxuu ahaa, dhulkii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maayarku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay imitaanka uu ajiibay ballantii aynoo dhignay, waa ku mahadsan yahay. Maayarka waan ku soo dhaweynayaa siduu guddiga joogtada ah ee golaha guurtida uga siiyo xog waraysi arrimaha caasimadda iyo maaragtay hadba wixii jira in la iska waraysto, iyadoo hay'adaha dowladdu ay yihiin maaragtay check and balance oo wixii waajibaad ah iyo had iyo jeer dee maaragtay la kala qaato wixii warara.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa su'aala halkaasi ku weydiiyey maayirka caasimadda Hargeysa, isagoo su'aalahaasina ka jawaabay.
Haysta waa halkaa gaadhi, halkaa gaadhi baa haysta. Taraafik baa imaanaya, dad baa imaanaya, magaalada dhan oo wada xidhan tahay. Waddooyinku, alxamdulilah rabbil caalamiin, waddooyin waa ka mara furayna in magaalada laga sameeyo dhexdeeda oo way jiraan, waadna ku mahadsan tahay. Laakiin anigu waxaan ku soo kordhin lahaa oo su'aashada aan ku weydiinaya xagga waddooyinka ay tahay, waddooyin bal magaalada highwayo, dee magaaladu intaa way koraysaa, gaadiidkiina wuu badanayaa. Hal waddaa laga soo galaa, hal wadda haddii laynaga soo galo innaka wax inoo kala soconaya ma jiraan waddadaas. Haddii magaalada waddada laga soo galo wax kala soconaya ma jiraan. Anigu waxaan odhan lahaa bal waddooyin labada dhinac maroo dee taa 150 imay ku dhacda hadeeyo kale kaga dhacda ama kantarool kaga dhacda waddada iyo tan dhabarka ee halkan marto iyo nalaa kaga dhacdo lagu kala jebiyey gaadiidka. Horta inta waddooyinka yar in badan baynu ku hadallo waa la sameeyey, dowladda hoosena waxbay ka qabatay. Hadda waxaan la bal horta waxaa idiga meel yaalla waddadan keligeeda ee haddii ri gaari ku jiidho magaaladii bednoo noqonaysaa.
Gawaadidu way nagu badan yihiin.
Waxaana iminka noo qorshaa inaannu dhisno waddada 150-ka number one, number two-gana waddada ku wareegta oo dhinacna Berbera Corridor ka imanaysa, dhinaca koonfurtana ka soo wareegaysa, waqooyi iyo koonfurba. Run ahaantii laakiinse dadkeenu dhibaatada ay leeyihiin, markaad tidhaahdo wadda mayna aynu dhisanno, waxay ka jecel yihiin oo dhibaato badan naga haysataa waddo xaafadeed inay dhisaanoo imika haddaad tidhahdo waddadaa suuqa aynu dhisanno, bakhaarka ku leeyihi, meeradda ku leeyihi, wuxuu ka jecel yahay waddada xaafadooda marta inuu dhisto. Laakiinse imika habeen baan u samayno sanadka waxaan waddooyin badan u hakinay oo xaafadaha ah in saa loo sameeyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.